Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaan. Dalkii Soomaaliya ciddii rajo ka lahayd, aaminsanayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa maanta ummadda Soomaaliyeed dhulka ka qaadaya. Caddayn kugu filan baa jirto, marxaladda madaxweynahay qayb ka tahay. Haddaad maqashay isagoo horay u leh "Maxaa ka galay hooyada Soomaaliyeed guriga aan dhisanayo? Maxaa ka galay hooyada Soomaaliyeed dhaqdhaqaaqa dhaqaalahayga?" Maanta xaalku wuxuu marayaa in caruurtii iyo hooyooyinkii Soomaaliyeedna ay baahan yihiin, madaxweynuhuna uu sawiro intuu iska qaado isaga iyo familkiisoo barwaaqaysan baraha bulshada ay kaaga hor imaanayaan. Soomaaliya sawirkeeda waa mid kooban oo ummadda Soomaaliyeed inay fahamtaan u baahanahay. Waa qoysaska Soomaaliyeed oo tabaalaysan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo raaxaysanaya isaga iyo carruurtiisa. Rajada laga yeelan karo marka madaxweynahan yaa ii sheegi karaya? Waxaan dul istaagi doonaa dhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan gambasho lahayn. Barnaamijka ayaan ku iftiiminayaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Wax alla iyo wixii dhaqaale ah oo ay dowladdu haysay waxay wakti gelinaysaa, dhaqaale ku bixinaysaa burburinta maamulka Puntland. Argagixisadii Shabaabna waxay sii qabsanayaan deegaano dhowr ah oo ka tirsan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan kusoo gudbi doonaa deegaanka ay la wareegeen. Waxaan kusoo gudbi doonaa waddada isku xirta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo argagixisadu inay gacanta ku dhigaan boqolkiiba rajadu xitaa ma dhamma 10 in laga hor istaago. Waddadaasi marka la qabsado maxay kaga dhigan tahay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiiminaya. Isla dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya oo hadda aad mooddo xoogaa inay ka quusanayso dagaalkii burburinta Puntland ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay hadda wadaa qorshe labaad oo ah gobol kale oo ka tirsan isla maamulka Puntland in laga bilaabo duulaan adag oo ku salaysan burburinta maamulka. Waa wejiga labaad burburinta maamulka Puntland iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa aadan u iftiimi doonaa. Labada kooxood ee madaxtooyada Villa Soomaaliya madaxweynaha siyaasaddiisa ku tiirsanaa iyaguna way isku dhaceen. Isku dhacoodiina wuxuu marayaa meeshii ugu adkayd. Yaa isku diray mataqaanaa oo ka dambeeyey siyaasad ahaan inay isku dhacaan labada kooxood ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo wada dhistay? Kusoo gudbi doonaa. Mooshinka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre laga wadana waan iftiimi doonaa. Si lamid ah deegaan muhiim iyo lafdhabar dowladda u ahaa oo ku salaysnaa ilaalinta argagixisada Shabaab ayaa maanta gacanta dowladda ka baxay oo argagixisadu ay qabteen ama la wareegeen. Haddaba maxay kaga dhigan tahay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Maamulka Puntland wuxuu kusii fidayaa Highland iyo Sanaag. Waxaadna moodaa qoladii waday dhaqdhaqaaqa Maaqir ee saddexda ka koobnaa ee duufsanayay dadka Warsangeli rajadoodu inay sii naxuusayso. Barnaamijka ayaan rabaa inaan ku dabagalo kuguna soo gudbiyo intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajeynayaa. Ha amban channelkan YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan baa la yidhahdaa. Waa YouTube-ka labaad ee aad mar walba ka daawan karto barnaamijyada aan kuusoo gudbiyo. Si aad ula socoto marka YouTube-kan, haddii aad horey subscribe u saaratay waa kaaga mahad celinayaa. Haddaadan horey subscribe u saaran, hadda subscribe saaro, maxaa yeelay muuqaalada YouTube-kan ka baxa meel kale kama daawan karaysid. Waana YouTube-kayga labaad, Cabdullaahi Balwaan. Waa cusub yahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran. Markaad iga weyso YouTube-ka kale, halkan ayaad iga helaysaa. Barnaamijyaduna waa talantaalle. Midna halkan buu ka baxaa, midka ku xiga wuxuu ka baxayaa Aftahan Production, midna wuxuu ka baxayaa YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan ood hadda daawanayso. Marka haddaadan YouTube-kan subscribe saaran, ma sahlana inaad la jaan qaado barnaamijyada aan soo gudbiyo. Marka kusoo biir YouTube-kan. Haddaadan horey subscribe u saaran, hadda saaro, muuqaalkana like noo saara. Waa la update garay doonaa YouTube-kan, waa la kala kicinayaa, waa karbaash, waa xogo sir ah, waa dabagal, arrimo ballaaran baan ku iftiimi doonaa. Marka halganka qayb ka noqo, kusoo biir YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa maalinta ay timid, maalinba maalinta ku xigta foolxumo, niyad jab, dhibaato ayay shacabku kala kulmayeen. Xanuunka xilligan aan idiin sido, inta aanan arrimaha kale siyaasadda u gudagelin, madaxweynihii baa sawirada familkiisa waqti isagoo la qaadanayo baraha bulshada lagu arkaya, qoyskiisu wada faraxsan, barwaaqaysan, dalxiis ku jira, iyo qoysaskii Soomaaliyeedoo baahan oon waxba haysan oo ay ka muuqato duruufo. Wax aan aqliga gelayn waayo, waa wax aan aqliga gelayn, taasoo micnaheedu yahay in madaxweynihii sawiradii familkiisa, qoyskiisa maanta la hordhigo, hooyada baahan waxba haysan, xaaladdu ku xun tahay, aabbaha waxba haysan, xaaladdu ku xun tahay, waa niyajab inteeda laeg.
Madaxweynaha waqti waa la qaadan karaa qoyskiisa hadduuba isbitaalkii ka soo baxay, maadaama dhakhtarku yiri nasiino qaado, waqti wuu la qaadan karaa. Laakiin madaxweynihii oo og xaaladda macluusha baahida dalka ka jirta, inuu qoyskiisa sawirro intuu la galo tuso inuu damaashaad ku jiro, dalkiina ay baahi, dagaal sukeeya, argagixiso, balaayo ay ka jirto, waa mid aan iswaafaqayn. Annagu dood kama qabno qoyskiisa, Allah u barakeeyo, familkiisa ka sheekayn mayno, Allah u barakeeyo. Laakiin waxaa su'aala, madaxweynow, mas'uuliyadda aad waddo ee hoggaanka koowaad ee dalka ku qiimee familkaagu sida uu yahay. Laakiin adigu xishoodka aad ka tagtayo, hadda ka horaa waxaad tiri hooyada Soomaaliyeed gurigaan dhisanaya maxaa ka galay? In saas yiri rajo badan kama qabee, aan intaas uga gudbo. Waxaad maqasheen mooshin ee ku salaysan xilka qaadista ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Mooshinkaas yaa wada? Waa xog u baahan inaad marka hore muhiimadda fahamto inta aadan arrinta mooshinka dhedhamin. Horta yaa ka dambeeya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa ka dambeeya. Siduu uga dambeeyaa? Madaxweyne Xasan Sheekh madaxtooyadiisa laba kooxood baa ka dhisan oo xulafadiisa ka mid a. Koox waxaa la yidhahdaa Damujadiid, hadda ka hor bay hore usoo dhisteen teeramkan teeramkii ka horreeyey. Kooxna waxaa la yidhahdaa Daljir, waa kuwa dhaqaalaha badan ku bixiyey mar kale inuu Xasan Sheekh madaxweyne noqdo. Waxay u badan yihiin beesha Habargidir. Labadii kooxood marka 3 sano madaxweynuhu waa kala dhexdhexaadinayey, waa u kala dab qaadayey, waa u kala xaq soorayey, uu wada watay labadooda. Labada kooxoodba garbihiisay ahaayeen. Hadda wuxuu yidhi mutuxileedkaygii wax yar baa ka dhiman, 3 sano iyo bilooyin baanu wada joognay, labada kooxood madaxtooyada ma wada qaaduu yidhi. Labada kooxood madaxtooyada ma wada joogi karto. Waxaan rabaa in aad siyaasad isku dagaashaan oo aad isgashaan. Labada kooxood ciddii guulaysata ayaa aniga ii soo haraysa 2026. Haye, inteen isku tijaabinaa? Halkeen ku tartannaa? Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaad ku tartamaysaan. Marxuumkii kubad ayuu u yahay labadaas kooxood. Kubaddii lagu ciyaari lahaa ama qamaarkii lagu dheeli lahaa waa Xamse marxuum. Labada kooxood oo ciyaaraysana waa Daljir iyo Damujidiid. 80% waa Hawiye labadoodaba. Ninka kubadda laga dhigtana waa Daarood. Bal foolxumada uu reerka u soo jiiday arag. Marxuumkii foolxumada uu dadka u soo jiiday arag. Mooshinkan waxaa isku tijaabinaya ciddii awood ku leh baarlamanka, Damujidiid iyo Daljir. Hadda Damujidiid mooshinka iyadaa wadda. Haddii Damujidiid ay Xamse tuuraan, Xasan Sheekh Daljir buu dooran doonaa. Haddii macnaha haddii Damujidiid ay ra-iisul wasaaraha tuuraan, Xasan Sheekh Damujidiid buu aadi doonaa. Hadday Xamse tuuri waayaan Damujidiidna, Xasan Sheekh Daljir buu aadi doonaa. Aan ku celiyo. Hadda mooshinka waxaa wada kooxda Damujidiid ee Xasan Sheekh teeramkankii ka horreeya soo dhistay, haddana madaxtooyada la joogay, laakiin dhisitaanka sanadkan waxaa iskale kooxda Daljir. Damujidiid baa hadda mooshinka ra-iisul wasaaraha wadda, kooxda kalena Daljir baa la yidhahdaa, ra-iisul wasaarahay difaacayaan. Hadday Damujidiid ra-iisul wasaaraha tuurto, madaxweynuhu Damujidiid uu aadayaa. Hadday tuuri weydo oo ay Daljir difaacaan ra-iisul wasaarahana, madaxweynuhu Daljir buu aadi doonaa. Waa kubad oo Xamse ah iyo ciyaartooyda oo labadaas kooxooda. Marxuumkii waa kaas. Mooshinka la idiin sheegayana Xasan Sheekh Maxamuudaa diyaariyey. Waa tijaabo uu ku kala tijaabinayo saaxiibadii. Cidda tijaabadaasi lagu samaynayana waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse marxuum waa kubad, waxaa wada ciyaaraya Daljir iyo Damujidiid. Meeshay ku dambaysaan arkaynaa. Arrinta inta badan kuleelkeeda isbuuca soo socda ayuu gaari doonaa hiidka. Berri iyo saa dambe uu iska qabowdahay. Mooshinka kuleelkiisu dee waxa uu kici doonaa isbuuca soo socda, insha Allah. Marka aan aragno halka ay ku biyo shubato. Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu waxay ku mashquulsan tahay burburinta maamulka Puntland. Kooxdii Shabaabna deegaano horle ayay la wareegayaan. Waxba kama gelin dowladda hadda. Shabaabaa yimid, waxay ka jeceshahay Puntland baa burburtay. Shabaab ayaa yimid oo ku durqaya deegaano dhowra, waxa ay ka jeceshahay Sanaag ayaa Puntland lagala wareegay. Waxa ay ka jeceshahay Meesha kale oo hadda dagaalka ay ka geli rabaan oo aan kaga hadli doono barnaamijkayga oo Puntland lagala wareego. Waxay ka jecel yihiin dadka gobolka Gedo degan oo Cabdirashiid Janan taageera, kadibna halkaas kacdoon Axmed Madoobe ka dhana looga dhawaaqo in Al-Shabaab la aado. Marka raggaas inay burburaana laga jecel yahay maanta. Marka dowladdii dhexe hadday argagixiso ay soo dhawaysanayso Puntland iyo Jubbalandna ay durjinayso, waa qabyaalad qaawan oo cad. Waxay la wareegeen marka kooxda Shabaab, cid hortaagan male, gurma dowladeed ma jiro. Qabiilkii Shabeellada Dhexe deganaa way arkeen khiyaanada Xasan Sheekh Maxamuud, cid ku dhimanaysa ma laha. Maxaa yeelay Madaxweyne Xasan Sheekh ayaaba ogolba in Shabaabku ay fidaan si ay Damujadiid usii joogto madaxtooyada. Adigu ma ogideen, laakiin xaqiiqda waxay tahay in kooxda Shabaab ay bulaalaan. Waa muddo kororsi Madaxweyne Xasan Sheekh uu helayo. Ceelbarafay la wareegeen, waxay hadda ku sii siqayaan, rajo badan lagama qabo in laga hortago waddo isku xirta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maxaa haray marka? Maxaa haray? Wax haray haba yaraatee malaha. Marba haddii lagu sii siqayo waddadii isku xirtay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, waa fashil inteeda laeg. Marka waxaan rabaa ummaddu inay xaqiiqda ogaato, looma socdo argagixiso, cid wakti gelinaysana ma jirto. Dowladdu waxay rabtaa maamulada dhisan ee nabadda ah, barwaaqada ah, dadka ku noolna ay isjecel yihiin, in maamuladaasi ay ka dhigto maamullo dhaqaalahooda uu hooseeyo, dadka degan ay isnacaan, maamulkaasna uu burburo. Waktiga ugu muhiimsan taasaa lagu bixinaya. Yaa hormuud u ah? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Weligay xataa siyaasi aan la mid dhigo Ra-iisul Wasaare Xamse weligay ma maqan, ma arag, u malay maayo xitaa inuu jiro. Maamulka adiga aad matasho ayaan burburinayaa, haye, nin kale ka warrama. Dadka waxaa loogu fasiraa Axmed Madoobe iyo Daniyaa laga soo horjeedaa. Maya, Axmed Madoobe iyo Dani cid ka soo horjeeda ma jirtee, jiritaanka maamulada laga soo horjeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa hoggaanka maamulka Jubbaland ee hadda si kumeel gaara Kismaayo ugu shaqaynaya in hoggaankaasi laga dhigo qof maqaar saara ama qof u dhashay beesha Hawiye, sida Xamsoo kale. Hadda haddii la geeyo Xamse Marxuum, waa nin Hawiyaa. Maxaan u leeyahay? Maskaxdiisu waa Hawiye, dhaqdhaqaaqiisu waa Hawiye, steerinka Hawiya u haya, nin noocaasoo kale ah ayaa la geynaya. Ku-xigeenna nin Hawiyaa laga dhigaya. Puntland waxaa la rabaa in loo ekeysiiyo sida Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, madaxweynuhuna uu Muqdisho iska joogo, sida madaxda Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug Muqdishoay fadhiyaan. Ka weymaysid Cali Guudlaawe Muqdisho fadhiyaa, Lafta Garan Muqdisho, Qoorqoor Muqdisho. Waxaa laga rabaa marka in madaxweyne maqaar saara Puntland la geeyo si uu Xamar uga bixi waayo. Marka duulaankii marka Shabaabaa laga hormariyey, waqti badan hadda waxaa la siinayaa burburinta maamulkaas. Sanaag marka waa suurtageli weyday oo culaysyo badanaa yimid, magacaabisaa dhacday oo Dhahar cidda waxaa loo magacaabay xoghaye. Puntland maamulkeedii baa ku fiday, Warsangeli taageero buuxa bay maamulkii siinayaan. Wejiyo badan oo wanaagsan oo muuqdo oo aragti ahaan laga dheehan karo dee in Puntland ay guulo waaweyn Sanaag ka gaadhana way soo baxday. Waxaa la yidhi marka Sanaag keliyaan ku ekaanayna haddaan dhahno, wax badan oo guula lama rajaynayo, aad bay daciif u noqonaysaa. Marka aynu Mudug uga bilowno, Mudug marka howl adag ayaa ka bilaaban doonta, dhaqdhaqaaq ayaa laga bilaabi doonaa, kacdoon ayaa laga bilaabi doonaa. Waxaa la doonayaa marka dagaalka hadda Warsangeli iyo Majeerteen uu ahaa, Majeerteen gudihiisa in laysku dhufto si ugu dambeyn ay Puntland maalin cad ay kala tagaan. Dadka reer Puntland yaa loo adeegsanayaa inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u nikinaysa. Waad ogtihiin rag badan baa Xasan Sheekh la jira oo deegaan ahaan Puntland ka soo jeeda oo 100% mushaarkaasi keliya fiirsanaya oo aan taariikh iyo mustaqbal iyo dadnimo aan Puntland ka lahayn. Marka waxaan rajaynayaa Puntlandna taasi inay ku baraarugi doonto si ugu yaraan xaalku u noqdo mid meel dhexe laisugu yimaado. Faragelin shisheeye arrintan Puntland ma ku jirtaa, gaar ahaan hawshan SSC Qaatumo? Haa, dowlado shisheeyaa tartamaya: Etoobiya, Imaaraad, Masar, looma kala harin, iyo Turkiga. Etoobiya iyo Imaaraad waxay la safan yihiin Puntland, Turkiga iyo Masarna waxay la safan yihiin maamulka cusub ee SSC Qaatumo. Hardanka siyaasadeed shisheeyaa ku jira, qari maayo, Masaraa ku jirta. Masar iyo Turkishka waxay taageersan yihiin maamulka SSC Qaatumo, Etoobiya, Imaaraadna Puntland ay la socdaan. Loolanku marka waa culus yahay, waa afar Dowladood oo ad adag oo dhaqaale ahaan waa la kala horeeya, oo Imaaraada dhaqaala haya, xagga dhaqaalaha Imaaraadku u badan yahay. Marka hardanku waa kulul yahay. Arrintu markay faragelin soo gashana way iska muuqataa. Dowladduna waa iska maqaar saaro, iyadu dee cuqdad gaarana waa qabtaa. Shidaalkaasna ceelka Holholna waxay doonaysaa in ay xaraashato. Marka baahidu dhinac kastay ka jirtaa. Wafuud maamulka Puntland ayaa tegi doona deegaano ka tirsan Highland iyo Sanaag. Waxaa loo badinayaa inuu Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu qayb ka noqdo. Haddii kale wasiirada maamulka Puntland ayaa kasoo muuqan doona. Marka xaaladdu dee dhan kastaba waxay ka tahay guulo isdaba jooga. Sida Sanaag looga adkaadayna waxaan rajaynayaa haddii kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhuntaan, Mudugna waa looga adkaan doonaa. La soco baraha bulshada, xagga meediyaha afka Soomaaliga ku hadla. Lacag badan baa lagu qubay badankood inta qaaradda Yurub joogta ama inta joogta dalalka kale sida Maraykanka iyo Canada. Waxaa la isku dayayaa in qofka la iibiyo haddii la ogaado inay shacabku xiran yihiin. Ha laga digtoonaado dadkaas, waxay ka shaqaynayaan marka burburinta maamulka Puntland. Anigu iskay baan u taaganahay, beecna maahi. Maamulkaasi jiritaankiisa ayaan qayb ka ahay sidii aan u ilaali lahaa. Haddaad igu taageerayso iyo haddaad igu diidayso, go-aanka adigaa iskale, laakiin jiritaanka maamulka igaga sharaf badan wax walba. Marka Puntland difaaceeda ayaa inoo wada ballana. Kusoo biir YouTube-ka cusub Cabdulaahi Balwaan si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan halkan kasoo gudbiyo. Barnaamijyada halkan ama YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan ee hadda iga daawanayso kama daawan kartid meel kale, kama daawan kartid YouTube-ka kale ee Aftahan Production. Marka iska hubi YouTube-ka aad daawanayso ma yahay Cabdulaahi Balwaan, ma ujeedaa hadda? Haddii jawaabtu haa tahay, ka mid noqo saaxiibada ku xiran, subscribe na saaro. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, saaxiibada ku xiran channelka Cabdulaahi Balwaan waxaan leeyahay nabadgelyo.